Urur siyaasadeedka Kaah oo kalkiisii labaad kaalmaha hore ka galay isku soo baxyada iyo dhoolatusyada gudaha magaalada Gabiley oo ah xudunta u weyn ee dhoolatusyada Gabiley. Xogayaha urur siyaasadeedka Kaah, Marwe Khadra Xaaji Geydh, ayaana maanta hogaaminaysay bulshada reer Gabiley ee isu soo baxyada ballaadhan ka sameynayay gudaha magaalada. Kumanaan ka mid ah shacabka gobolka Gabiley, gaar ahaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah oo sita astaamaha iyo calamada urur siyaasadeedkani, ayaana socod luga ku marayay jidadka waaweyn ee magaalada Gabiley. Intaasi kadib, halkani oo ah fagaaraha khayryada ee Gabiley ayay isugu soo biyo shubteen, waxaana la hadlay madaxda urur siyaasadeedka Kaah iyo madax dhaqameed kasoo qayb galay.
Dadweynaha reer Gabiley ee gobolka Cagaare ka soo jeeda waxaa leedahay codkoogu maanta waa Kaah, quraantood ku quuso ayaa leedahay. Waxaan leedahay maanta fartayna aynu ugu yimino codkeena aynu siino ururka Kaah, innaga u hayna inaynu xisbi ka dhigno, waayo xisbiyo hore soo daamuro daamuro baynagu jira. Maanta aynu ku bedelano ururkeena Kaah, soo Kaah ma soo saarno.
Waxaan idinka mahadnaqayaa waktigiina qaaliga ee soo urteen ee soo siiseen. Waa jacayl ururka u qabtaan. Insha Allah waxay nooga areen maalmo kooban iyo halkan iyo inaan u dabaaldegno xisbi haddoo la idhaahdo. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah waa 13-ka Noofembar. Waxaan rajaynayaa haddoo la idhaahdo sanaaduuqda codka sidaa taageerada u muujiseen, cududiina aad u muujiseen, sidaad u soo baxdeen u muujiseen, caleedaad taagantiin u muujiseen, in 13-ka Noofembarna sanaaduuqda 70-ka ee gobolka Gabiley dhammaantiin aad ka wada muuqataan.
Alow Gabiley, halkani waa gobolka toddobaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Reer Gabiley, maanta waa maalintii ugu dambeysay ee isu soo baxa urur siyaasadeedka Kaah. Reer Gabiley, maanta waa maalintii ugu dambeysay. Sanaaduuqda sidaynu uga muuqanno ayaynu rajaynaynaa insha Allah inaynu urur siyaasadeedka Kaah xisbi qaran ka dhigno. Reer Gabiley, midhaan ma isku raacnay? Gabiley waa Kaah.
Dadweynaha sharafta leh waxaan ogeysiinayaa in ururkaasi aan soo saarno xusbi urur siyaasadeedka Kaah. Reer Gabiley dhammaantood, reer Gabileyna way Soomaali salaaman yihiin. Somalilandna ha noolaato, ha noolaato Somaliland, ha noolaato Somaliland. Kor calankeegu hor qaadno insha Allah iyo nabiy karaamadii.
Waxaynu kaga bixi karaynaa isbeddelka aad maanta u soo bannaan baxdeen. Waxaan aad u soo dhowaynayaa mas-uuliyiinta xisbiga ee ay kow ka tahay xogayaha guud Khadra Xaashi Geydh. Aynu doonaynaa waa isbeddelka cusub ee Maxamuud Xaashi. Waxaynu ognahay siyaasadda Somaliland xasalka.
Urur siyaasadeedka Kaah ee Gabiley, Caydaruus Maxamed Cabdilaahi Cadare, Mukhtaar Maxamed Xasan, xogayaha arrimaha dibadda ee urur siyaasadeedkaasi, iyo xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Kaah ayaana u mahadnaqay bulshada reer Gabiley.
Urur siyaasadeedka Kaah wuxuu hormuud ka yahay isbeddelka aynu rabno dalka inaynu ka samayno. Halhayska urur siyaasadeedka Kaah waxa weeye Somaliland mid ah, dunidana ka mid ah. Somaliland mid ah, dunidana ka mid ah. Urur siyaasadeedka Kaah wuxuu isbahaysi leeyahay xisbiga Wadani, iyagoo dhisaya musharaxa mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, oo madaxweyne aynu rabno inuu noqdo. Isbeddelkaa aynu rabno inaynu samayno wuxuu noqon doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, isbeddel dalka u horseeda horumar iyo badhaadhe iyo nabad iyo ictiraaf aynu ka helno adduweynaha. Doorashadii maanta waxay naga xiga 10 maalmood, 13-ka Noofembar.
Reer Gabiley waxaan ku wargelinayaa sidaa wanaagsan ee quruxda badan ay ugu soo bixi jireen labadii maalmood ee noolahay kaambeynka, inaynu 13-ka Noofembarna aynu ugu soo dareerno doorashadaynu sanaaduuqda ku hubsanno codka ururka oo urur siyaasadeedka ka ahaa. Waana ku mahadsantihiin sida wanaagsan ay soo baxdeen. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad 13-ka Noofembar aad codkiina siin doontaan urur siyaasadeedka Kaah si aynu u gaadhsiino xisbi qaran. Soo sidaa ballanteennu ma aha? Soo saa ballanteennu ma aha? Maamulka magaalada iyo maamulka xisbiga Kulmiye oo maalmahan dambe caadaystay inaan dad ka tirsanayn maamulka urur siyaasadeedka Kaah intay soo ururiyaan ay tahay tale aanay lahayn ay u sameeyaan. Waxaan leeyahay nin daaqaaday xumbo cuskay. Waxaan leeyahay maamulka xisbiga Kulmiye.
Iyo maamulka degmada Gabileyda, waar ka waantooda waxyaabahaad samaynaysaa, waa foolxumo.
Waxaa reer Gabiley waa maamadii horumarka, waa maayarkiinii waxqabadka dhaqaalinay tusay. Halkaasaan idiin tusayaa haddaba ururka iyo xusbiga horumarkiina ku jirana. Reer Gabiley intaa miyay ku diidan yihiin? Waxaa leeyahay haddaba maanta waxaan tooshka inagu soo qabtay waxa weeyaan ururka aynu maanta aynu isbeddelka ku samayn karno sidii kulmiyahayagii hore. Kulmiyihii hore waxyaabihaanu ballan qaadnay wuxuu ahaa in horumar badan laga sameeyey Gabiley. Waynu ognahay markaynu magaalada Gabiley aanu bilownay, ama aan maayarka ka noqday, Gabiley halkay maraysa waynu ogay. Laakiin waxaa nasiib darro ah kulmiyihii dambe dalkii iyo dadkii midka ahaa ee loo dhiibay maanta meel aynu ku sheegnay garan mayno. Laakiin kulmiyihii hore wuxuu qabtay inuu waddanka laamida isku xuraysa Somaliland oo dhan uu sameeyo, marka laga bilaabo ilaa Berbera ilaa iyo marka la geeyo Sool. Wuxuu noqday horumarku ka sameeyey. Maanta wuxuu noqday dadkeenii reer Somaliland dayaca iyo dhibaatada dhan kastaba ha joogaan, shacbigu wuu isqaban kara, shacbigu isma qabanayo. Siyaasiyiin baa waddanka ka mas-uula, waxaa ka mas-uula waddanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xusbiyada qaranku mas-uul dalka kama aha. Waxa ceeb iyo fadaaxadii loo soo jiiday taariikhtu la xisaabtami doonto, inagu la xisaabtami doono. Yaan laydin qaldin, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golihiisa wasiirada iyo golihiisa xukuumadda dhammaantood. Oo dadka waxay u sheegayaan, dadka caqligooda way caayayaan markay dadka ku leeyihiin waxaa ka dambeeyey wadanigaa ka dambeeyey, maxaybaa ka dambeeyey, maxilkay hayn kari waayeen. Xilkaad adigu hayso cid kale oo wanaagso aday ceeb kugu tahay. Marka aad waxaan uga xumahay maanta Somaliland in ilaa saacaddaa ay dagaalla socdaan. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaa waan u baahnay dalka siyaasaddaa lagu han jiray, ummadda gacantaa lagu wada han jiray. Xalku ma aha dagaal mu lahayn, xalku qori mu lahayn, xalku mushkiladaasoo dhan mu lahayn, xalku walaalaha dabka la kala dhex dhigay mu lahayn, Somaliland talabada laga dhigay xalku mu lahayn. Ummaddu waxay mas-uul ka tahay ma aha dadkii reer Kulmiye kusoo wax kuu soo taray ee ku doortay fartiineedin eedi iyo iyadoo lagu mashquulo arrintu may ahayn. Kulmiyaha maanta mashquuladdu waxay kaga dhacday oo dalkii dhammaan xukumayay maantii daayaryaal wuxuu dal midaan kuu dhiibay Siilaanyo, Siilaanyona dal mid iyo dal mid ugu dhiibay Muuse Biixi. Dalkii midkii ahaa iyo dalkii midka ahaa horta Muuse Biixi baa la weydiinayaa.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.